Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada koorsadan magaceedu yahay Jannatani Clothing Store. Koorsadani waxay ku salaysan tahay project kaasoo lagu dhisayo website lagu gado dharka dumarka. Marka dharka dumarka websiteka markii lagu gado, designka sida loo sameeyo, waxyaalo badan ayaad ku baran doontaa koorsadan oo step by step ah. Waxa u arki doontaa koorsadan inay tahay koorso haddii aad barato aad wax badan aad ku faa'iideysid oo aad ku baranaysid waxyaalo badan oo kamid tahay sida managementiga loo sameeyo storeka, waxyaalaha aa u baahan tahay inaad ka fakerto markaad designka aad samaynaysid. Oo aniga adigu waxaan isla dhisi doonaa boggan hadda noo muuqdo, websitekan hadda noo muuqdo ayaan aniga adigu aan isla dhisi doonaa oo step by step aan u dhisi doonaa. Marka haddaad fiiriso haddeertaan websitekan, waxaa arkayabaa waxay tahay dukaanka magaciisa Jannatani in la yidhaahdo. Storeka meeshan waxaa arkayaba waxay tahay iconskan inay yihiin icons oo social media oo midkaa ku dhufataba uu ku geynayo meesha. Haddaa hadda click hadda ku siiso link, waxaa ku jira Hurbad oo mataqaanaa uu direct uu ku geynayo, inkastoo uu kan uu yahay midka saxda ah oo local midkan ku samayn doono. Oo haddaa click ku siiso oo ku geynayo Hurbad YouTube oo kale, oo ku geynayo Hurbad Facebook oo kale. Marka adiga waxaa lagu tusayaa sidaa u bedela lahayd oo aad iconskan u dhisi lahayd. Waxaa arkaybaa waxay tahay main menu oo kale inaan samayn doono. Gabadhan hadeertaan waxaan isticmaali doonaa projectigana waxay tahay waa hablo Soomaaliyeed oo model ah, picturadooda ayaan isticmaali doonaa. Oo waxaa arkaybaa waxay tahay inaan soo dooranay labadan picture oo isku hal qof ah, kadib aan headerka aan u isticmaalnay. Iconskan ayaan samayn doonaa. Waxaan kaloo samayn doonaabaa waxay tahay, haddaad eegto, waa trending now oo picturada productyada waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeeya markaas ugu gadashada badan oo kale, oo example ahaan aan usoo qaadanayno. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay in aan picturadan waaweyn aan soo qaadanayno. Marka hoos haddaan u daadegno, picturadan waaweyn hadirtaan oo categorygan inaan soo qaadanayno, design garayn doono gabdhahan anagoo isticmaalayno modelskaas. Waxaa arki doontaabaa waxay tahay categories inaan samayn doono, oo category haddii la tago ay bedelmayso waxa ka soo baxaya. Haddaa hoos u dhaadhacdo qaybta ugu hooseysa oo footerka ah, inaan bannerkan oo kale aan isticmaalno oo wixii la rabo lagu xayeysiin karo, kadib footerka aan saxno sida uu u egyahay. Waxaa kaloo arki doontaaba waxay tahay koorsada inaad ku baran doonto waxyaala advance ah, sida hadda kasoo qaadoo kale my account oo kale. Click markaa ku siiso, sida designkan oo kale loo sameeyey ayaa arki doontaa, oo qofku markuu my account click ku siiyo in uu arkayo information badan oo ku saabsan. Laakiin qofku waa inuu logged in yahay marka hore. Oo hadda haddaan log in idhaahdo, waxaan arkayaabaa waxay tahay my account detailskayga ayaan arkaya oo aan ka bedeli doono. Marka sidee loo sameeyaa account page qurux badan? Sababta WooCommercega account pageka la socda aad buu u foolxun yahay oo maahan mid maaragtay dadka soo jiidanaya. Sidee marka adigu aad u samayn doontaa sidaan oo kale oo aad iyo aad u qurux badan oo modern ah, oona wax lacagana adiga kugu aadan bixinayno, kugu cost garaynayno? Wax kasta oon ku dhisayno koorsadan, ogow, 100% waa bilaash. Waxaa jirta toolal badan oo isticmaali karay aniga oo shaqada ii sahlaya oo weliba license aan u haysto. Ogaaw, toolasha badankood aniga website lagu sameeyo ayaga dhan lifetime access aan qaarkood ku gatay, sababtaa markay soo baxayeen baan gatay. Laakiin ogaaw, ma aan ku isticmaalayo koorsooyinkan sameeyo, sababtoo ah qof weliba ma uu awoodo toolkii. Marka waxaan isticmaalayaaba waxay tahay 100% toolkan isticmaalaynoo dhan waa bilaash. Markii aad websiteka aad dhisto oo dhammaystirto, oo hadeertan haddaad tagto xijaabis oo kale categorieska, boggan oo kale sida loo sameeyo quruxda badan. Haddaad tagto hadeertan shop oo kale, oo shopkii oo dhan haddaad tagto, sida loo sameeyo boggan quruxda badan oo kale oo modernka ah hadda kuu soo bixi doona. Maxaa ku dhacay shop? Okay, shop. Okay, enter baan leeyahay. Waa kana fartaan waa weyneeyey, marka wax kale u maleeyey. Okay, saa ujeedid marka dukaankii baa noo soo baxay. Hadda haddaad click ku siisoo kale mid kamid ah, ama hadda haddaan tagno shop oo kale, hal mar baa idinku celinaya, sababtoo ah midka aan anigu aan koorsada aan ku duubay cashirka markaan sameynayay waxyaala badan baan ka bedelay oo aan idinku tusayo. Laakiin midkan waa example aan horey u sameeyey anigu. Markaa click ku siiso, waxaa arkayabaa waxay tahay meeshan in mataqaanaa ay product pageku ay tahay lacagta lagu sheegayaa, waxaa lagu sheegayaa waxyaalahan satisfactionka iyo free shippingka iyo bangiyadan. Xataa waxaan sameeyey inaan bangiyada hadda haddaan mid kamid haddaan click ku siiyo, inaan bangiyada aan ka dhigo bangiyada Soomaaliya, aan idin tusayo sida inta kaar oo qaadatidoo kale, inta bangiyo aqbashidoo kale, haddaad Waafi Pay aqbashidoo kale haddii oo waa ku baran doontaa koorsadan sida website-kaaga loogu xiro Waafi Pay. Waxaa arkayabaa waxay tahay markaa meeshan inay ku qoran tahay categoryga. Meeshan af Soomaali baa ku qori kartaa, wax alla waxaa rabtaad samayn kartaa. Waxaan Englishkan dhan af Soomaaliya ka dhigi kartaa. Waxaa arki doontaa oo kale baa waxay tahay oo website-kan aan ku dari doonaabaa waxay tahay switched variation wax la yidhaahdo ama switched colors variation. Markaa maqasho, haddaan hadda actually gadaal aan u laabto, waa idin tusayaa productigan Product waxaa jirta haddii aad tagto aad ku arkaysid variationka. Marka midda aheedaana hadda xasuusan waa inaan wada kor tagaa ay noqonaysaa. Okay, haddaan hadda aan ku laabto home oo aan tago, okay, haddaan hadda shop haddaan tago, waxaan rabaa inaan idin tuso productiga variationka. Variationka ha waa kaasa option ay leedahay variationka. Markaa click ku siiso, waxa arkaybaa waxay tahay choose hadda extra small aan leeyahay, lacagtu waa isbedelaysaa markaan idhaahdo small. Fiiriya sidee marka size aan hadda nidhi soomahan, colorka sidee loo sameeyaa oo ayadoo color ah waa idin tusi doonaa, koorsaday kamid tahay, laakiin waa dhanka managementiga. Waa markii aan dhammeeyo koorsada. Videoyada soo socda, websiteka weli ma uusan dhammaanin, videoyada soo socda markii aan duubo ayaa waxaa halkan kusoo bixi doona colorka cabaayadan. Qofku inuu inta doorto colorka guduudka, blackga, greyga, waxaasoo dhan inta doorto oo sizekana doorto oo numberka xataa sii dooran karaa sizeka. Oo hadeertaan fiiri, waxaa ka dhigi kartaa extra small, medium, extra large. Lacagtuna waa isbedelay, mid kasta lacagta kor bay usii soconaysaa. Marka product kastaana hoos waxaa ku xusan productyada oo ah mataqaanaa relatedka ku ah. Marka websitekan waa website modern ah, waa website mataqaanaa aad ku gadi kartid wax alla waxaa rabto, dhar keliya maaha, wax alla waxaa rabtaa ku gadi kartaa. Waa website loogu talagalay qofku markuu barto sida loo dhiso qaabkan websiteyada inuu dhisi karo website uu qiimo ahaan joogo dhowr kun oo dollar oo customerskiisa ku charge garayn karo. Marka waa project base weeyaan website-kanu. Website-kan waxaa lagaa filayaa inaad already aad taqaano. Fiiri, haddaad hurbad.com haddaad tagto, waxaa lagaa filayaa oo lagaa sugayaa adig ahaantaada haddaa web creators koorsooyinka haddaad tagto, waxaa lagaa sugayaa inaad WordPress soo qaadatay, Elementor soo qaadatay, WooCommerce soo qaadatay, aad soo qaadatay web hosting. Saas bay iskugu xigaan. Haddaad afartooda soo qaadan, wax badan baa kaa hoos baxaya, sababtoo ah websitekan markaan dhammayno dhismihiisa onlineka baan publishing ku samayn doonaa. Haddaan online publishing ku samaynayno, haddaadan aqoonin cPanelka si loo isticmaalo, koorsadan kuma baranaysid cPanel, laakiin waxaa ku baranaya baa waxay tahay koorsadan weeyaan cPanelka waxaa ku baranaysid oo hostingka. Marka waxaan kugula talinayaa si aad u noqoto qof maaragtay cilmigiisu uu dhinacyo dhan ka dhammaystiran yahay, inaad toolskii aad websiteka aad ku dhisi lahayd inaad horta soo barato, oo WordPress, Elementor iyo WooCommerce afartoodaasaa la isku geeyey ayaa waxaa laga soo saaray project. Sababtoo ah markii aad afartooda hal hal a u barato iskuguma kaa xirna hadda, laakiin afartoodii oo isku xiran, saddexdoodii oo isku xiran weeyaan, oo sidaad project adiga aad ugu dhisi lahayd. Waxaan arki doontaaba waxay tahay hadda laga bilaabo koorsooyinka aan soo saarayno inay noqon doonaan koorsooyin project base ah, sida loo dhiso kale digital marketing oo kale, website sida loo dhiso iyo sida running loogu sameeyo ama loo maamulo, sida mega store oo kale ayaa soo socda oo dukaan Amazon oo kale sida loo dhiso. Waxaa soo iyo hadda projectigan oo kale, magazine oo kale, waxyaalo badanaa qorshaha noogu jira. Balse waxaad ogaataaba waxay tahay koorsadan waa project base. Waxa keliya oo ku baranaysid baa waxay tahay sida loo dhiso, management loo sameeyo, loogu fakaro, loola yimaado designka. Waxaasoo dhan ayaad ku baranaysaa clothing store oo dharka dumarka. Waxaana filayaa aniga adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhaweynayaa koorsadan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.